Taariikhda markii ugu horreysay ayaa in ka badan 500 oo codsadayaal ah ay u fadhiisteen imtixaanka shaqo qaran ee gobolka Awdal oo maanta lagu qaadayay xarunta dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Mahdi Xasan Suldaan oo ka mas-uula imtixaankan, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey tirada codsadayaasha u fadhiisanayay imtixaanka shaqo qaran.
Anugu waxaan ahay guddoomiyaha goobta, Mahdi Xasan Suldaan. Dhammaan 8-dii markay ahayd saacaddu waxaa wada xerooday ardaydii imtixaanka gelaysay ee tartamayaashii. In alla intii timiday nin kasta warqadiisii waan siinay. Waxaa ku galaya goobta Sheekh Cali Jawhar 521 qof, waana 26 galaas. 26-ka galaas, 25 galaas waa min 20, hal galaasna waa sagaal qof. 521-kii saasay ku dhan yihiin. Waxaa yimiday oo kale 30 qof oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada, kormeerayaashii gobolka Awdala oo imtixaanka ilaalinaya. Mid kastina galaaskiisii ayuu tegey. Waan dhaarinay inay daacad ka noqdaan imtixaanka.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Jiike Cismaan Ciye, iyo barasaabka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaa naga ii farxad ah in maanta gobolkaygii gaar ahaan ay u fadhiisanayaan 521 oo 220 looga baahan yahay. Waxay ku tusaysaa tirada ardayda ah ee diyaar u ah inay qarankan markaasi u shaqeeyaan ama ka howlgalaan uguna adeegaan, inay markaa tabarucaadkii wixii ay soo barteen ubad muxuu ahay dalkoogii iyo dadkoogiiba dib ugu soo celiyaan. Waxaan dhammaan ka rajaynaya kormeerayaasha imtixaanka ilaalinaya inay noqdaan kuwa ugu horeeya ee cadaalad ka sameeya.
Ciddii soo abaabushay ee ka soo shaqaysanaa aad baan ugu mahadcelinaynaa, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud barnaamijka shaqo qaran. Maanta marka haddaan islaamka iyo gobol ahaan helana, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Imtixaanku wuxuu u dhacay si fair ah, haddana loo fadhiistay. Insha Allah inuu ku dhammaado si fair-na Ilahay baan ka rajaynaya, sidii kii hore halka ka dhacay. Aad iyo aad baa gobolka ugu farxay kii hore halka ka dhacay, 50-ka qof laga doonayey si fair ah, dad aan la filaynin oo waxbartay oo iska joogay magaalada ayaa helay.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, Daawuud Axmed Faarax, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ugu dambeyntii xusay.
Waa hawl aad iyo aad ummaddu ugu baahnayd, runtuu dalku ugu baahnaa, dadkuna u baahnaa. Aad baan ugu hambalyeynaynaa qaranka Somaliland iyo guud ahaan ardayda ka qayb qaadatayba runtii. Waana barnaamij inagu imika bilow ah, hore aan dalka uga dhicin, noociisu waa kii koowaad. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo ka ugu cadaaladda badan leh si loogu soo dhiirrado hadduu Ilaahay idmo. Awdal baan maanta anigu nasiib u yeeshay inaan imaado Awdal. Waxay dhahaygu arkayaan inay laga shaqeeyey, oo weliba aad iyo aad ugu hambalyeynayaa labada guddoomiyey garab taagan, guddoomiyaha waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka, oo ka muuqato yacni gobollada qaar waxaa laii soo sheegay in ardaydii qornaydba la waayo badidooda oo qaarkood ayna imanba. Marka ama ha noqoto abaabul xumo ama si kaleba ka noqdaane, laakiin gobolka Awdal maanta joogo waxaan aad ugu hambalyeynayaa runtii sida ay uga sii shaqeeyeen runtii xaqiiqatan.
Maxamed Bilibili, SBC TV, magaalada Boorama.